Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah Israa'iil oo dadkeedu meel ay caalamka galaan la la'yahay, sida ay qortay warbaahinta Jerusalem Post. Halis aan hore usoo marin ayay wajahayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ugu yeeray muwaadiniinta Yuhuudda in ay deg deg ugu soo noqdaan gudaha Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Xaalad yaab leh ayay wajahayaan, meel lagu gambada ayaa la la'yahay. Macluumaad arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta Israa'iil qoreen ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Germany Friedrich Merz ayaa khudbadii shalay uu ka jeediyey Munich shirka amniga adduunka ayaa waxa uu ku muujiyey sida taladu faraha ay uga baxday caalamka, amniga uu kasii dhammaanayo. Khudbad lagu tilmaamay inay ahayd mid quus ah ayuu jeediyey. Iyadoo kooban ayaan idiin diyaariyey iyo nuxurka khudbada iyo fariin cajiiba ay khudbadda xambaarsan tahay. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey dhaqaalaha Maraykanka oo hoos usii socda iyo qiimihii doolarka oo baaba'aya, laakiin jawaabta uu bixiyey ayaa waxa ay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhaliso warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Iyana iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaan idiin diyaariyey. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa shalay ku dhawaaqay dalalka Afrika wax canshuur ah inaan laga qaadayn badeecadooda ama alaabaha ay keensanayaan, marka laga reebo hal dal. Waa kee dalka? Maxayna tahay sababta dalkaasi keligii loogu dhegay oo canshuur looga qaadayo? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna maantay oo Axda. Dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ayaa wajahaya culees aysan holo weli u arkin ee ciriiri aada u dhib badan. Amnigooda ayaa khatar ku jiro. Waxay warbixintii u dambeysa soo baxday ay sheegaysaa dhibaatada loo geysanaya dadkaasi inay kor aaday oo hadda waddan ay ammaan ku dareemayaan inaysan jirin, xitaa haddii lagu daro Maraykanka, Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah meelaha saaxiibada ugu dhow ama ay la leeyihiin cilaaqaad aada u fog, xiriir aada u qoto dheer. Haddaba warbaahinta Jerusalem Post waxa ay qortay nuqulkeedii ugu dambeeyey ee arrimaha si ay uga hadasho in wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu ugu yeeray dadka Yuhuudda ahi in ay deg deg ugu soo noqdaan waxa ugu yeeray gurigooda. Tani waa calaamad aada u halis badan ayay leeyihiin dadka arrimahani ka faalloodo, waana halis in dadkii maanta Yuhuudda ah looga baqo gudaha Yurub. Waqti hore ayaa ugu dambeysay dalalka reer galbeedka looga baqo. Waxaa laga hadlay maaha Carab iyo Afrika maahan meesha looga baqayo, oo waxaa leeyahay meel ayay galaan ayaa la la'yahay, geed ay ku gambadaan ayaa la garan la'yahay. Tusaale, Australia ayuu tusaale usoo qaatay Bondi Beach, xeebtii lagu weeraray dadkii Yuhuudda sanadkan, taas oo dad badani lagu dilay, dadii lagu dilay, qaarna lagu dhibaateeyey, iyadoo ninkii muslimka ahaa uu badbaadiyey qaad ka mid dadka xagga joogay, Axmed la oranayay, hadda milyaneer ku noqday sababtii badbaadada arrintaa dhacday, magacna ku yeeshay. Dhinaca kale, wadamo badan ayaa iyana sidoo kale lagu dhibaateeyey oo lagu weeraray. Gudaha New York waxaa kor u kacay ayaa leeyahay, sida ay warbaahinada qorayaan gudaha Maraykan soo baxo, nacaybka iyo dhibaatada loo geysanayo dadka Yuhuudda ah, taas oo mar kale dembi weyn caalamka ka ah in la muujiyo nacayb loo qabo. Xitaa Islaamka, shaqsi qof caadiya ama Yuhuudaada ama Kiristaan ahaado ama Muslim ahaado, in nacayb loo qabo wax bannaan ma aha. Ama qofkii dembi galo, dowlad ha noqoto, shaksi ha noqdo, oo dhibaato u geysto, Dad masaakiina sida reer Falastiin oo kale in dembiye lagu soo oogo, dacwo lagu oogo oo laga qabto Falastiiniyiinta oo la cambaareeyo, waa arrin sharci loo marayo. Ama hadda waxa iyaga qabsaday waxaa leeyahay waa arrin halis badan oo meel ay maanta galaan ayay la-yihiin, ilaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Eedanna waxaa qeybta ugu weyn iska leh siyaasadda Netanyahu oo sababtay in dadkii Israa'iiliyiinta uu u abuuro cadow badan, uu geliyo xaalad ay warbaahintoo dhan qabsato. Hadda diiraddu waxay saaran tahay waxa Bariga Dhexe ka dhacay iyo sida dadka reer Falastiin loola dhaqmayo. Dhinaca ka weli cunaqabatayntii, raashinyarada, dhibaatayntii. Wasiirka amniga Israa'iil, ninka loo yaqaano, wuxuu haystaa national security-ga, Itamar Ben-Gvir, waxaa lasoo duubay muuqaal argagaxle, weliba uu ku faanayo maxaabiista dadka reer Falastiin isagoo jir dilaya oo weliba dhahaya Ramadaanka ka hor ayaan rabnaa inaanu dhibaatayno oo aan ciqaabno si ay wax ugu qaataan kuwa kale ee Falastiiniyiinta ah ee isku daya amniga Israa'iil inay wax gaarsiiyaan. Falalka noocaas oo kale ah ayaa waxaa ay kor u qaadeen ayaa leeyahay nacaybka dhibaatada dadka Yuhuudda soo gaaraysa. Ma ahan arrin sahlan wasiirka arrimaha dibadda inuu yidhahdo dib ugu soo noqdo, meelaad ku badbaadaysaan waa ay yar tahay ama ma jirtaba. Saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelinaa. Madaxweyne Donald Trump war aad iyo aad la yaab leh ayuu jeediyey. Waxaa wax laga weydiiyey dhaqaalihii Maraykanka oo dhulka galay. Ummad marka la baabi'inayo ama ay dhibaato gaarayso, waxaa madaxa loo geliyaa midaan waxba fahmaynin. Dee Ilaahay uu kaaga baqaana ma jirto, aakhiro uu ka baqaa ma jirto. Trump waa ninkii intuu soo istaagay dhahay aniga ma u malaynayo janno inaan galaa, inaan naar galaa aaminsanahay. Ninkii dhahay waa soo adduunka joog, wuxuuba taagan yahay aniga jannada inaan boos ku leeyahay ma aaminsanay. Markaan fiiriyo saan u dhaqmayo, iyadoo muuqaal iyo maqal iyo muuqaala warbaahintii meel kastay taalla. Hadda ka hor buu dhahay, waa hadda waqti dheer maaha intuu madaxweyne yahay termkan labaad ama xilli sanadeedkan, xilli madaxtinimadan labaad. Trump marka hadda wuxuu la soo istaagay, waan idiin daari doonaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri dhaqaalihii Maraykanka, Fox News baa soo daayay, hoos u socdaa, shaqo la-aantii way sii badanaysaa, lacagtii doolarkii qiimaheeda dhulka ayay sii gelaysaa. Muuqaalka waa idiin daari doonaa, laakiin waxaa idiin sheegaa waa inta badan nuxurka hadalkaas aad maqli doonto si aad usii fahamtid. Wuxuu ku jawaabay haddii aan rabo kulaha dhaqaalaha sidaan rabaan ka yeelayaa, maalinkaan rabana koraa u qaadi karaa haddii aan rabo, haddii aan rabana dhulkaan dhigi karaa, shaqo la-aanta waa baabi'in karaa. Waxaa igu filan inaan kumanaan kun shaqo ka siiyo dowladda, maalan ciidamo aan ka dhigo, doolarkana kor baan u qaadi karaa, hoos baan u dhigi karaa. Macnaha waa ninaanba ka fakerayninba waxa ka dhalan kara, cawaaqibka ka dhalan karo siyaasadihiisa. Maraykanka waxaa madaxa loo geliyey midkii dhaawici lahaa sumcadoodii, saaxiibadoodii oo kala diray, reer galbeedkii midnimadoodii way baaba'day, dhaqaalihii Maraykanku wuu sii socdaa, doolarkii maanta adduunyada qiimo uu ka leeyahay malaha. Bal ila dhegeysa hadalka Donald Trump.
You'd like to see the dollar's value decline more. Would that be
No, I'd want it to be just seek its own level, which is the fair thing to do. You could have it, I could have it go up or go down like a yo-yo. I'll give you an example, unemployment. I could create the greatest unemployment numbers or employment numbers ever. All I have to do is hire 3 million people and put them into the federal government, and you have 10 people for one job, right?
That's right.
And what we've done is we've cut the federal employees and they've gone to the private sector. But if I wanted, I could hire a million people tomorrow, put them in the federal government, and she'd be writing a story. Unbelievable employment. Unbelievable employment.
You agree with the
But we have great unemployment numbers. I think they're great. Is there one number that's bad? Can you tell? Is there one number that's bad? There's not one.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sharxayay sida uu doono inuu ka sameyn karo dhaqaalaha Maraykanka. Waxay ahayd hadal ka mid a hadaladii ugu yaabka badnaa ee laga maqdaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda, saaxiibada qiimiga lahow, ra-iisul wasaaraha dalka Germany oo khudbad quusa jeediyey oo aan idinla wadaagi doono, islamarkaana aynu isla eegi doono nuxurka khudbadaas iyo waxa ay warbaahinta ka tiri. Madaxweynaha Shiinaha iyo dalka Shiinaha oo canshuurta ka daaya dalalka Afrika, hal dalba waa kee dalka, maxaana loogu dhegaya? Marka horese aynu ku yaraha kan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha dalka Germany, chancellor bay iga dhahaan, hogaamiyaha dalka Germany Friedrich Merz ayaa khudbad lagu tilmaamay inay tahay midii ugu quusta badnayd ama quustii ugu weyneyd jeediyey. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka, laakiin banaanu dul marno khudbadda iyo muhiimadeeda. Ra-iisul wasaaraha Germany khudbaddii uu jeediyey uuna ka jeediyey shirka ammaanka ee ka socda Munich wuxuu ahaa hadal culus oo ka turjumayay walwalka ka jira mustaqbalka nidaamka caalamiga ah iyo amniga dalalka Yurub. Merz wuxuu sheegay in nidaamkii dunida ee ku dhisnaa sharci iyo xeerar la wada ixtiraamo uu si tartiib tartiib ah usii lumayo, islamarkaana aanu hadda shaqayn karin ama u shaqaynaynin sidii hore. Wuxuu ku adkaystay in xorriyadda iyo qiyamka ay ku dhisan yihiin dalalka reer galbeedku ay maanta wajahayaan khatar dhab ah. Wuxuu sidoo kale xusay in Shiinaha uu ku dhow yahay inuu gaaro heerka awoodda military ee Maraykanka mustaqbalka dhow, arrintaas oo bedeli karto dheelitirka awoodda caalamiga ah. Si taas looga hortago, Merz wuxuu shaaciyey in Jarmalku samayn doono maalgelin ballaaran oo lagu xoojinayo ciidankiisa ee awooddiisa difaac. Wuxuu intaa ku daray in tallaabooyinkaasi ay u baahan doonaan go'aan adag si loo ilaaliyo amniga iyo madax bannaanida dalka Germany. Hadda sheekada Yurub keliya maahan, Jarmal iyadaa lafeeda u baqayso. Jarmal iyo Jaban dagaalkii labaad oo adduunka waxay u leexdeen wixii ka dambeeyey markii laga adkaaday dhinaca dhaqaalaha, warshadaha. Waa dalalka hadda warshadaha ugu horumarsan, laakiin maanta waxaa u caddaatay awood military inay laga maarmaan ahayn. Hogaamiyaha Germany Merz hadalkiisa waxa uu ahaa mid muujinaya in Jarmalka ay ammaankeeda hadda u baqayso, inaysan haysanin cid ay isku hadlayso. Ilan Jarmalku waxay isku halayn jirtay awoodda Yurub, saaxiibada reer Yurub, saaxiibada reer galbeedka, Maraykanka. Dunida waxaa soo martay sanadyadii u dambeysay, marka ay Australia wax ka dhacaan, London, Washington, Paris, dhammaan hal mar baa laga wada qeylin jiray dalalka reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan, from New Zealand ilaa iyo Ottawa ilaa kulli hal mar baa la wada qaylin jiray. Meesha dalalka muslimiinta markuu dal wax ka dhaco cid ka hadli jirta malahan, midnimo ma jirin. Midnimadii nin Donald Trump laa iyo kooxdiisa oo midigta fogaa yimid, hal mar baa waxaa dhacay isbeddel. Trump wuxuu ololihiisii kusoo galay ka dhig Maraykanka mid sare. Lacagihii uu siin jiray, dowladihii uga qayb qaadan jiray, contributionka NATO su-aaluu ka keenay, adduunkii o dhan dooduu ka dhaliyey. Doodihii Yurub bay ku timid. Hadda wadamadii reer Yurub waxay leeyihiin China iyo Ruush way xoogeysteen, annagana Maraykan intaan daba soconnay ayaanu bannaan cidlo taaganna. Hadda Yurub daldal iyo qaarad ahaan waa inay iskugu tashataa. Khudbada iyo hadalka madaxweynaha dalka, hogaamiyaha dalka Germany, bal aan daqiiqad isla daawan.
Steht ein düsteres Motto.
You've chosen a grim motto for this conference, Under Destruction.
Dieses Motto meint wohl,
And it probably means that the international order based on rights and rules is
ist im Begriff zerstört.
currently being destroyed.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalkii hogaamiyaha dalka Germany Merz. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maantay waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa shalay ku dhawaaqay in dalalka Afrika. Tani waxay ahayd khudbad ka mid a khudbadii ugu cajiibsanayd ee laga jeediyo. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu ku dhawaaqay in Shiinuhu joojinaya canshuurta laga qaadi jiray badeecadaha uga yimaada dalalka Afrika. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalalka Afrika ay si sahlan alaabtooda ugu iibin karaan gudaha Shiinaha. Hal dal oo keliya ayaa laga reebay, waana dalka Eswatini. Eswatini sababta wuxuu yidhi waxa uu xiriir la leeyahay Taiwan. Maraykanka Taiwan, Chinaha Taiwan kama kaftamo. Eswatini wadanka la dhaho, macnaha Taiwanu dowlad camal intuu u aqoonsaday oo wuxuu ula macaamilayaa Taiwan sidii dowlad. Wadamada Afrika oo kale o dhan way ka fogaadeen, waayo China waa dal awood weyn. Haddaad oo awoodda veto, codka diidmada qayaxan leh, waa dalka labaad maanta ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddaad isaga iska hor timaadaan, macnaheedu waxaa waaye qayb badan oo adduunka ka mid a, ilaan dadka adduunka saddex meelood meel ka badan Shiinaha waaye. Shiinihii Indiya hadday isku tagaan, dee adduunyada kale barayba ku dhowaanayaan. Ayaga dhana ayagaaba qaarado kaleba labadooda bas hadday isku tagaan. Hadda China laftirkiisa India dhaaftay. Hindida tiradooda way sii socotaa. Shiinaaska hadda Hindida aada u dhaafayso. Marka dadkan, laakiin Shiinaha wuxuu Hindiga uga fiican yahay, Shiinaha dhaqaalu haystaa, horumarkiisa aada u sareeya. India dhaqaalo ma haysato. Wadan ahaan wuu xoogan yahay, dhaqaalihiis wuu xoogan yahay, wadamada adduunka trillion haystuu ku jiraa, laakiin dadkiisa sakaxadda jooga. Shiinaha dadkiisa aada uga fiican yahay India. Waa dad wax bartay, waa dad shaqaysa. Hindida aad wax u bartaa, laakiin Shiinaha ma gaarayaan. Hindida way isdhibaateeyaan, way iscunsuriyeeyaan, lugooyaa ka jirto. Ama Shiinaha macnaha waxaa la isku dayaa dadka dowladdaa maalgeliso, dowladdaa dadku shaqaysato. Qofka Shiinaha marka dhaqaale la-aan ma hayso, caafimaad darro ma hayso, horumar la-aan ma hayso, waxbarasho la-aan ma hayso. Waa la diyaariyaa dadka Shiinaha. Siday u badan yihiin, siday u diyaarsan yihiin isma laha. Marka dadka noocaasoo kale haddaa la dagaasho, awoodda labaad oo adduunka ugu halista badan oo hadda la leeyahay Maraykan ay sii dhaafi doontaa, Eswatini, wadankani dhibaato madax la galay. Waxaa leeyahay adiga wadamada kale waa ka duwan tahay. Barnaamijkeenii oo aad maanta kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.